Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale. Yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee. Mixiyaad leedahayba?
Daawadayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa saaka wuxuu ka dhacay aagga Shangeed ee u dhow duleedka Qoorlugod, una jirta 5 kiilo iyo badh in ka yar. Halkaas ciidamada Somaliland qeyb ka mid ah oo gaariyaal tignika wata ayaa halkaa ciidamadii SSC weerar ku soo qaaday. Halkaasna dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Wax dhimasho ah maana maqal, balse waxaa jira khasaare soo kala gaadhay labada ciidan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxa ay ku faaneen in muuqaalka hadda aad aragtaan ay yihiin qeyb ka mid ah ciidamada SSC, kuwaas oo gacanta ayagu ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaa la arkahayaa qoraallo baraha bulshada lasoo gelinhayo, kuwaas oo laleeyahay laba qabiil oo ka mid ah beelaha Dhulbahante, beesha la dhaho Faarax Garaad iyo beesha la dhaho Axmed Garaad, labadaa in ay yihiin qolada dagaalku uu qabsaday. Marka waxay leeyihiin Axmed Garaad iyo Faarax Garaad sida gabdhaha loo caayo ayaa taqaanaan, laakiin sida ragga layskaga celiyo ma taqaanaan. Waa maalinkii ugu horreysay ee aan aragno ciidan ay beesha Habar Jeclo ama ciidamada Somaliland ay leeyihiin waan qabanay oo gacanta ayaan aan ku dhignay. Ilaa iyo intii uu dagaalkii 9-ka bilood socday uu jiray, lama ogo in ay run tahay muuqaalkan iyo in kale, balse raggan waxay leeyihiin oo ayago ay ku faanahayaan in ay gacanta ay ku dhigeen. Qodobkaas si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Boqor Buur Madow oo maalin ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, Muuse Biixina la galay kontaracti qandaraas ah oo codka reerkiisa uu siin doono Muuse Biixi, ayaa mar kale wuxuu garhka ku dhegay odayaasha beelaha Isaaq qabiiladooda kala duwan iyo kornaylkaba, wuxuuna u sheegay in uwaaskii beesha Samaroon oo ku go'doonsan in ka badan 4 sano magaalada Addis Ababa in lala qaado oo lala keeno magaalada. Garhka ayuu ku dhigay arrinkaana, in laga aqbalay in kale lama ogo. Hagaag, aan dib ugu noqonno dagaalkii maanta dhex maray SSC iyo ciidamada kale ee iyagana Somaliland. Saadoo la socotaba, meesha dagaalku ka dhacay waxaa la dhahaa Shangeed baa la dhahaa. Hagaag, sidoo kale mise Shanirgood bay ahayd. Sidoo kale Qoorlugod waxay u jirtaa 5 kilomitir wax ka yar. Halkaas waxaa la sheegay ciidamo korneylku uu leeyahay inay si dhuumaalaysiya halkaa ay ku soo galeen ayaga oo lulumeynaya. Ugu dambayntiina dagaal ayaa halkaa ka dhacay. Qolo jabtay hadda gacan kuma hayno annagu oo wax caddayna ooma hayno, balse muuqaal ayay noo soo dhigeen ciidamada Somaliland ama kooxda loo yaqaano SSB, waxayna ku faanahayaan in muuqaalka ninkaa idiin muuqda arkiseen uu yahay mid ka mid a ciidamada Somaliland, gaar ahaan labada beelood ee walaalaha oo ah Faarax Garaad iyo Axmed Garaad, labada mid ka mid a in uu yahay ninkaa la qabtay. Waxay leeyihiin maanta nin baan qabanay. Lacalla hadday qabteenna, waa markii ugu horreysay ee aan aragnay nin ay qabtaan oo ay dadka Soomaaliyeed usoo bandhigaan. Dagaalkaas sida la xaqiijiyey aada uma sii xoog badnayn. Dagaal wuxuu ahaa gaadma ah, balse wax yar baa xabadda la isku riday, kadibna wax dhiba ma jirin oo meeshii waa lagu kala baxay. Wax qolo oo raysana ma jiro, bal xabado ayaa la isku riday, walow iyagu ay leeyihiin waxbaan qabanay oo waan dagaalnay oo annaga ayaa rag noolash ku qabanay. Waa qolada SSB qoladaasaa dhahaysa. Hagaag, Boqor Buurmadow oo maalmo ka hor imaaday magaalada Hargeysa, halkaasna si diiran loogu soo dhoweeyey, wuxuuna ka soo kicitamay magaalada Addis Ababa. Asaga iyo Muuse ayaa muddo dheer isku dhacsanaa. Miidiyahana waxaa loo marinhayay Muuse Biixi hadalla gaf ah ama cay ah ayaa loo marin jiray. Intaa wixii ka dambeeya, maalmaha hadda doorashadu fooda nagu soo haysa ee wax yar oo bila ay ka dhiman tahay.
Muuse Biixi ayaa waxa uu u yeedhay ninka la dhaho Boqor Buurmadow, wuxuuna u sheegay in uu cafinayo gebi ahaanba haddii uu imaado. Waxaa kale oo uu ka codsaday in codkiisa iyo codka beeshiisaba labaduba uu ka saxiixday Muuse, codkana loogu shubi doono Muuse. Arrinkaas oo Boqor Buurmadow uu ku qancay, waayo in badan ayuu duurka ku jiray, wuu rafaadsanaa, islaantiisii asaga indha ismaysa saarin, macal carruurtiisii bariido ayuu ugu imaan waayay. Sidaas darteed waxaa lagu dhahay haddii aad rabto inaad carruurtii iyo islaantii aad u imaato reerka soo bariidiso, waxaa la yidhi meeshan saxiix, codka reerkaadana tirsiga waa la yaqaanaa, meeshan waa in laga helo, haddii laga waayo waylaka. Ugu dambayntiina wuu ku qancay, qalinka ayuuna ku dugay. Hagaag, Boqor Buurmadow isagu saasuu ah suu ku imaado. Suldaankii beesha Samaroon, suldaanka guud, Suldaan Cabdirashiid, suldaankaas wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Waxaa hadda u dacwoonhaya oo tolka u dhex qaadahaya Boqor Buurmadow, maadaama uusan ka dhalanin qabiil xoog badan ama awood leh ama laga cabsado uusan ka dhalanin, ama qabiil wax cadgoosan kara ama qabiil wax qof ka celin kara uusan ka dhalanin. Buurmadow ayaa waxa uu u tegay Kornayl Biixi iyo odayaashiisa iyo kuwa kale asaguu kasoo jeedo, garhka ayuuna ku dhegay, wuxuuna ka codsaday ninkaas oo saaxiibkii ahaa meeshana ku rafaadsan in la keeno gurigiisi. Wuxuu garanayaa Boqor Buurmadow dhibaatadii asaga uu ku soo maray meeshaas, waayo nin qof marti iskaga jiri kara oo meel cidlaa joogi kara ma jiro. Qofaan gurigiisi jooginna wuxuu la mid yahay qof baahan oo casho iyo qadatoona midnaan cunayn. Taasna waxay sabab u tahay haddii aada awlaadaada arkaynin, ooda xaaskaada arkaynin, ooda gurigaadii ilma adeertaadii ee taladaad ku leed aadan waxba ka bixin, meel cidlaa aad joogto, waxaa tahay brison. Saa darteed xanuunka iyo dhibaatadii uu soo maray Boqor Buurmadow asaga ayaa og, wuxuuna u dhex qaadahayaa odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq, wuu u baryootamhayaa, wuxuu leeyahay ninkaas Muuse ha lagala hadlo, ha iska cafiyo, carruurtiisina ha u imaado. Wallaahi waa yaab. Maxamed Abiibna wuu maqan yahay oo gacan laguma hayo oo wuu xidhan yahay, oo hadda wiilasha dhallinyaradaha dad waxay u malaynhayaan inuu warkaanuu been yahay. Maalin ka hor Boqor Buurmadow waxaan sheegnay inuu Muuse wax la saxiixday, codka reerkiisana uu siin doono, Muusena heshiis la galay, arrinkaasoo ku qancay. Laakiin dadba waxay noo soo qorayeen been baad sheegaysaa, balse hadda ayay gadaal kuwa fara badan ka ogaadeen oy noo soo qoreen waxaad sheegayseen waan soo ogaaneen, run buu noqdo. Annagu waxbaan indha indhaynaa, wax beena ma sheegno, waxa waan soo turxaan bixinaa, marka hore dabagal baan ku samaynaa. Hagaag, hadda iyo dan ninkii Abiib ahaana lama hayo, wuu xidhan yahay. Dhallinyaraa soo istaagtay oo mediasku baraha bulshada soo istaagtay. Dhallinyarada waxay dhaheen annagu Muuse 24 hours haddii wiilkaan kusii dayn waayo dagaal ayaan gelaynaa. Anna waxaa ku dhahay laydinkama baran, ma haysaan, waa maya. Sidoo kale waxay sheegeen Muuse inuu ka codsaday haddii aad rabtaan, odayaashooda u sheegay inaan wiilkaa soo daayo ina Abiiba, codka Samaroon oo dhan ma laysiinhaya. Muuse marka wuxuu rabaa Boqor Buurmadow codka beesha Habar Jeclo inuu asagu keeno. Suldaan Cabdirashiid ayaa hadda marka la qalqaalin, waxaana la rabaa asna lawaligu cafey, codka Samaroon maad keeni, waan ku cafiynaa. Muuse wuxuu rabaa marka inuu saa ku guuleysto, balse waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada waqooyi ee magaalada Hargeysa, Burco iyo ilaa iyo Awdal, waxaan leeyahay dhibaatadiisa iyo gafkiisa iyo dhibkiisa Muuse waad ujeedaan, waadna aragtaan. Mar dambe ninka yuusa idinku soo gelin gacantiina ku ciilbaxa. Wardaawada inta ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa. SSC na maanta waxaa leeyahay waa laga dhaansaday, waa laga dhaansaday, waxaan qarina ma hayno.